Waxa weeye mara kii naaxay ina Sharmaake, magaciisa muxuu ahaa? Uu waxa weeye maaragta u galay inuu ka bixila'yahay oo ayraboorkii ka bixila'yahay baa warka nagu soo gaarahayaa, warku nagu soo gaarahayaa. Marka ninkaas nin afka u galay oo waxa weeye walaalayaal oo aan meel xun ku dambayn waa la waayey. Aad iyo aad buu u naxsan yahay baa layidhi. Taas waa guul iyo gobonnimo weeye, guul iyo gobonnimo. Cadowgaygii halkaas buu marahayaa, halkaas buu walaalayaal cadowgaygii ka baxay. Raggii ahaa maaragtay danleyda oo shilinka lagu soo ridanahayey oo Imaaraadku noo soo isticmaalahayay, geemkoodii wuu xirmay, wuu dhammaaday. Kaas gebangabo waaye. Imaaraadkii waa iyaka yimid shalay, waa iyakii yidhi wax alla wixii maaragtay aad maaragtay sharcigiinna iyo dawladdiinnaan u hoggaansamaynaa, shuruucdiinnaan ilaalinaynaa, waxaad naga rabtiin baan idiin qabanaynaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Arrintaa farxadda leh waa inla wadaagahayaa. Waa idiin sheegay, kaas hadduu helo garab, hadduu helo cid ka guulaysanaysa walaalayaal male. Ilaahay baa waxa weeye maaragtay Ilaahay baa waxa weeye aan garab saaranaynaa. Guul iyo gobonnimo. Cadowgayagana afkaan dhulka u gelinaynaa walaalayaal. Horta Imaaraadkii halkaasuu ka baxay, Imaaraadkii arrintiisii waa halkaa. Taabiga kale oo shilista ohoon idiin haya waxa weeye arrintan Toorotorow. Toorotorow meeshaas waxa weeye waad garanaysiin, xerada weyn oo xerada ugu weyn oo ay leeyihiin nimankan waxa weeye maaragtay gafuur duubka ugus, xerada weyn ay leeyihiin inay ciidamadii Danam inay galeen oo raggii birta cuni jiray. Maska ma cuntaa? Haa. Bukaan socod ma cuntaa? Haa. Shilin yaa shilinka hoo sharafta keen ma cuntiin? Haa. Raggii wax alla waxa weeye walaalayaal, raggii libaaxyada ahaa oo wax alla waxa calankaas necab, calankaa quruxda badan, calankaa buluug oo quruxda badan oo Ilaahay sharaftaa siiyey, waxa weeye maaragtay intii nabcayd oo dhan waxa weeye raggii cuni jiray oo ciidamadii waxa weeye idiin sheegahaya habeen hore raggii waddada dheer soo maray, waddada dheer oo ahayd walaalayaal maaragtay camouflage nimankan loo yaqaano oo tababarka ugu dambaysta haysto oo waxa weeye innaba caadi ahayn oo ragga lagu soo tababaray maaragtay timaha ka xiir, tuutaha u geli, laynka geli, gebangabeeyo ta durbaankana ulhoo, gaardiga lehees, kii gafa tillaabada kaalay adugu 50 buusha u goo iyo 50 buulah ku gaaf waree, kulaylku ha gaaro, gaandhow ka goo, gabdhuhuu la gooshi jiray guri ababka hooyada, hooyoy hooyo ka gaarsii gurmadka galay godkaas, koora jaangees laabahoo, bariis kululbaboo, beebaha ka bood, beer ka dhigo, durba keeb ka baro, kaas kala agta garo, tabitaar ka baro, kor iyo hoos xisaabta garo, kala baxoo difaaca gala, gala difaaca. Geesi baa diiradda u ciirshay, guutadii ku casheeyey, kuwii cararay ku cirbiyey, taang culays badane waan tirtirin wuxuushtiya waaye araggo. Raggii waddadaa la soo marsiiyey oo waddadaa ka yimid oo waxa waaye maaragtay halkaa ka yimid oo birlabka ah, birlabka, waxaan idiin sheegahayaa inay galeen Toorotorow, inay galeen oo waxa waaye maaragtay ay halkaas ay ka fuliyeen arrin aan caadi ahayn, mission aan caadi ahayn ay halkaa ka fuliyeen, oo ninka ay raadinahayeen, labada nin oo ay raadinahayeen oo targetka uu ahaa inay halkaas maaragtay ilkaha ku soo qaateen. Gul iyo gobonnimo. Ka kaca fadhiga. Calankaas ma miyaana idiin sheegin inuu geesiyaal leeyahay? Geesiyaal inuu leeyahay soo miina ogeyn? Walaalayaal, gobu way kuftaa wayna kabataa. Weligiin intaad nooshihiin waxa weeye maaragtay neeftu intay idinku jirto ogaada waxa weeye maaragtay maanta annakoo intaa ka tabar yar oo Western iyo waxa weeye maaragtay British iyo waxa weeye maaragtay ay nala inaan ilkaha ku soo qaadanay oo xurnimada ka soo qaadanay. Maantay annakoo Soomaali ah oo Ilaahay midabka madowga Ilaahay qofku ka dhigay dadka ugu qurxoon ah oo dadka ugu sharafta badan ah oo dadka ugu ismaarsan ah, inaan gunnimo ku noolaanayo, inaan gunnimo ku noolaana haba ka yaabin, haba ka yaabinina. We learn our lesson. Lessonkaygii waan baranay, waana dib dambe waxaan u dhacayn. Guul iyo gobonnimo weeye. Marka Inaa meeshaa mission laga fuliyey ciidamadii Danab oo nimankii birta cunahayey oo ciidamadii Soomaaliyeed xerada ugu weyn oo waxa weeye ugus inay galeen oo Toortoorow ku taalla, inay ninka la yidhaahdo Maxamed Kalar, ninka la yidhaahdo oo tashiilinta iyo maskaxda laga beddelahaya dhallinyarada u qaabilsanaa, wiilasha dhallinyarada maskaxda u qaabilsanaa, inuu dhallinyarada maskaxda ka beddelo, inuu ka dhaadhiciyo aabbihiis iyo hooyadiis inay maaragtay ay uu jannada ugu horraysa uu ku gelahayo. Ninkii noocaas ahaayo Maxamed Kalar ninka la yidhaahdo, horta ninkaas wuu ku daayey. Waa have a nice day. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo weeye. Ninkaas wuxuu ahaa ninka aan raadinaynay buu ahaa, ninka aan raadinaynay buu ahaa. Nin wuxuu ahaa codkar ah oo tashiilinta iyo waxa weeye maaragtay innaba caadi ahayn, maskaxda nin dadka ka beddela buu ahaa, dadka ka beddela maskaxduu ahaa oo specialist buu ahaa. Ninkaan nin caadiya ma ahayn. Ilaa waxa weeye maaragtay reer ayrka ugu weyn asagaan saa u raadinayna, walaalayaal. Ninkaas mishinkayga ugu horreeyuu ahaa. May arkaysiin mase waan madoobaaday? Marka ninkaas horta ilkaha in lagu soo qaatay oo uu ku daayey oo turaabta isku rogay. Muxuu yidhi Cabdimata? Maantuu turaabta isku rogay, waa tabtaan rabaye inuu turaabta isku rogay baan idiin sheegay. Wuu ku daayey kaas. Ninka kaleoo ku xiga waxa weeye Maxamed Cumar ninka la yidhaahdo, waa ninka assassinationka u qaabilsanaa weeye. Wax alla waxaad maqasheen oo masaajid lagu dilay, dad sooman la dilay, dad waxa weeye maaragta haldoorkayga ragga ninkii ugaarsan jiray oo cadowga ugu weyn ahaa, oo cadow waxa weeye maaragtay intaas oo Soomaali ah oo sharaf badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ay gacmihiisa ku maqan yihiin, ninkay gacmihiisa ku maqan yihiin oo la yidhaahda Maxamed Cumar, asagana wuu ku daayey, turaabtuu isku rogay. Waa tabtaan rabe, turaabtuu isku rogay. Walaalayaal, xerada Tooro Toorow oo la galay oo ciidamadayadu galeen, halkaas waxa weeye ilkaha la iskula tegey, ugus iyo wax alla wixii labadaa nin waardiyeynaysa iyo staafkooda. Have a nice day bay noqotay. Wax la soo qabtay iyo wax meeshii waxa weeye lagu qararamsaday bay noqdeen. Waa meesha idiin sheegahaya, walaalahayga hadda waxa weeye maaragtay gadaal nooga soo biiray oo haddana soo gaaray. Waxaan falanqaynayno oo guulahan isla wadaagayna waa saddexda topic oo ah maaragtay Imaaraadkii oo saaxiga keenay oo aan soo dhaafay, iyo Toortoorow missionka laga fuliyey, missionka Toortoorow laga fuliyey oon innaba caadi ahayn oon hadda ku dhex jiro, iyo xabadda ragga xabadda ka dhex bilaabay Baydhabo gudaheeda, suuqii iyadoo lagu maaragtay suuqii laga adeeganahayo duhur cad tahay bartankeeda xabadda ka bilaabay, walaalayaal, oo niman mas'uuliyiin ah ay ciidankaas wateen. Kuwaas baan topicga wuu ii haray, Baydhabo wuu ii haray. Marka kan baan ku jiraa oo guul iyo gobonnimo ah, guul iyo gobonnimo ah baan ku jiraa. Nimankii waxa waaye, walaalayaal, har iyo hoyaad noo diiday oo waxa weeye maaragtay targetka noo ahaa horta labadaa nin inaan helnay. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, shareka noo taabta. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Mar kastaba hadda calanka waa aniga saa u salaama, calanka waa arkaysiin, wuu idin salaamahayaa. Marka guul iyo gobonnimo, walaalayaal. Labadaa nin horta way ku daayeen, turaabtay isku rogaan labadaa nin. Waa Maxamed Kalar ninka la yidhaahdo oo tashkiilinta u qaabilsanaa ugus weeye, oo wiilasha dhallinyarada ah iyo ardada iyo maaragtay intuu meel ku xareeyo maskaxdoo dhan ka beddeli jiray, ka dhaadhicin jiray wax islaam ah oo ayaka ahayn inaysan jirin, ka dhaadhicin jiray waxa fooliska ah oo maanta inaysan waddan lahayn, waddankooda inuu maaragtay waddan aysan ay waddankan uu yahay waddan qof kasta u furan, inay maaragtay calankaa buluug oo waxa weeye maaragtay inuusan jirin. Ninkii arrimahaas, walaalayaal, ku guri jiray dadka oo dhallinyarada maskaxda ka beddeli jiray, ninkaas waxa weeye maaragtay Maxamed Kalar ninka la yidhaahdo, turaabtuu isku rogay, wuu ku daayey, check markii waa la saaray kaas. Have a nice day waaye. Ninka kale oo asagana idinkaga sheegahayay oo Maxamed Cumar ninka la yidhaahdo oo waxa weeye maaragtay assassinationka innaba aan caadi ahayn, oo waxa weeye maaragtay amiirka waxaana ay amiirka yidhaahdaan, oo assassinationka u qaabilsanaa oo mishiinyadoo dhan u qaabilsanaa, Soomaaliya oo dhan u qaabilsanaa mishiinyada, oo waxa weeye maaragtay Saa u soo dayn jiray aboorka saa u soo dayn jiray dal iyo maaragtay adduunka oo dhan saa u qasaaya. Ninkaasna wuu ku daayey, staafkoodii way ku daayeen. Waxa weeye wax la gubay iyo wax kala firdhaday bay noqdeen. Guulahaasna waxaa suubiyey ciidamada xoogga dalka oo Soomaaliyeed baa suubiyey guushaas walaalayaal. Ciidamada xoogga dalka baa gaaray. Ilaahay garabkooda ha noqdo, Ilaahay ha barakeeyo ciidamadayada, aan taageerno. Guul iyo gobonnimo. Waxa waaye walaalayaal, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Calankaa buluuggaa cidna la leh ma jirto. No one us is us. Waxa iska leh anna kaale walaalayaal. Kaas qofkaan jeclayn, fadlan waxaan ka codsanahayaa inuu iskaga baxo oo aan fareen ugu soo qabto. Fadlan baa idinka codsanahayaa. Annaka xaafad ma cunno. Waxa waaye maaragtay xaafadna ma deeqdo, calan ma maryo intii la soo hariigay ma naqaano. Soomaaliya Soomaali baale baan taagannahay. Waa annaka mar kastaba ku celcelinna haddaan midnimo qarannahay oon dhahna sunta qabyaaladaayoo ku suran nugu siri maysid saaxiib, suuqna uma hayno.
Deregna aynu gaarno, inaan qabiilka dhaafno, deregna aynu gaarno.
War miyaysan xigmad ahayn?
Cudurka aan dhammayno.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Maxaan idhaahnaa midnimo qaran haddaan nahay? Sunta qabyaaladaayoo ku suran nugu siri maysid saaxiib, suuqna uma hayno. Aniga maanta ninka raba inuu iga dhaadhiciyo ree Quraac iyo reer maaragtay iyo ree Qansax iyo ree Tiintiin, saaxiibayaal, reer Tiintiin waxba ima soo barin, ree Quraac waxba ima soo barin. Hooyaday iyo aabbahay baa waxa weeye wax isoo baray. Hooyaday iyo aabbahay baa intaa isoo leekaysiiyey. Anoo gar iyo gafuur le oo halkaa ku jiraba intay halkaa iga soo galaan bay leeyihiin, soo ree Tiintiin islama nihin iyo ree Tiintiin xaafaddoodii maa ka hadashid. Markii aan maskiinka ahaa ree Tiintiin ima aqoon. Markii aan tabarta yaraa ree Tiintiin kaba iima gedayn, kaba iima gedayn. Haddii halkaas aan ka helo maanta qof yidhaahda aniga maantay ree Tiintiinkaan ka dhashay iyo ree Quracaan ka dhashay baa waxay soo baray, qofkii yidhaahda oo isoo koriyey oo isoo baray haddii aan ka helo, waxa weeye maaragtay taas ree Tiintiin waa waxaan odhan lahaa waxbay dad u qabteen. Laakiinse ma jirto. Adoo gar iyo gafuur leh oo halkaa jooga oo halkaa socda bay ree Tiintiin ku sheeganahayaan. Reasonka keliya ay kuu sheeganahayaanna waa dhagar, inaa waxa weeye ree Quraca dhagar ku noqotid iyo ree Qansax. Waa gacantaadii midig iyo gacantaadii bidix bay isku dirahayaan walaalayaal oo isku garaacahayaan. Marka guusha iyo gobonnimada iyo quruxda calankaas bay ku jirtaa, kaasay ku jirtaa walaalayaal. Cadaaladda iyo sharafta iyo gobonnimada ay ku jirtaa iyo maaragtay iyo raganimada ay ku jirtaa. Kaas weeye kay ku jirtaa. Xaafad kuma jirta, xaafadnama deeqdo, waxna deeqoon kaas ahayn male. Kaas qofkuusan deeqin bir laq maar laq baan leenahay, laq maar baan leenahay, maar ha ku deeqdaan leenahay kaas. Marka guul iyo gobonnimo walaalayaal. Nimankaas waa iyadii aan taabiga halkaas waa Maxamed Kalar iyo Maxamed Cumar. Labadaa nin horta wayna dhaafeen, dhinacaasay aadeen, ayaka turaabtay isku rogeen. Waa tabtaan rabnay weeye. Meeshaasna dhalinyaro wiilal badan iyo dhallinyaro badan baa laga soo kaxeeyey. 3 wiig ka hor waad ogeydeen, 3 wiig ka hor waad ogeydeen in maaragtay almost 50 carruur ah oo children oo kids oo ilmo yaryar ah in maaragtay ay ciidamadu soo furteen oo la keenay oo hadda qaarkood la daweynahayo oo dhaawacyo qabaan. Marka walaalayaal, cadowgan dhammaynahaya ilmaheenna iyo waxa weeye maaragtay carruurteenna ubaxa ahaa oo calankaa quruxda badan futurekooda iyo madaxdooda ahaa oo madaxdayada iyo ciidamadayada iyo sarkaaladii noo soo korahayay oo yaryarka ahaa, ubaxa ahaa, dadka naga xabaalahaya oo godka maanta waxa weeye gelinahaya, 9 jir iyo 10 jir qori u dhiibahaya, dadkaas waxa weeye maaragtay inaan la dagaalanno oon meeshaan aragnaba waxa weeye falaymka iyo dabka ku qabanno baan rabnaa. Maayaantii dhoweedna waad ogeydeen in ilaa 50 ilmo oo yar yar ah in maaragtay xeryahooda laga soo furtay oo waxa weeye maaragtay qaar dhaawac yihiin oo la daweynahaya. Marka nimankaas waxaa idiin sheegahayaa walaalayaal inuu wakhtigoodii dhammaaday, meel kasta in lagu gelahayo.
Xeradii ugu weynayd oo Tooratoorow in la galay oo waxa weeye maaragtay raggoodii shilista ahaa ilkaha lagu soo qaadanahay. Raggoodii shilista ahaa waa yaka ilkaha lagu soo qaadanaya, wax la laayay iyo wax kale laga dhigay, meeshii lagu kala cayriyey, ay kala yaaceen oo waxa weeye maaragtay kabtay maaragtay ka dhacday. Marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Soo dhowaada, soo dhowaada. Xoogaa waan yaro shaahaynahayaa. Shaaha waa aniga maanta, shaaha waa aniga, shaaha waa aniga. Walaalayaal, topic-ga kaloo noo xiga waxa weeye arrintan ka dhacday waxa weeye Baydhabo. Baydhabo arrintan ka dhacday oo waxa weeye maaragtay la rabo in wax layska weydiiyo. Runtaa laysku sheegahayaa, runtaa laysku sheegahayaa. Meel kasta waxa weeye maaragtay xabad intii la iskaga riday inaan la isla xisaabtamin way dhammaatay. Waa la isla xisaabtamahayaa, runtaa la isku sheegahayaa. Waxa weeye maaragtay waa la isla xisaabtamahayaa. Waana qof kasta oo shacabkan shacab ana oo wax gaaraanna, walaalayaal, waxa weeye maaragtay dhiiggiisa inuusan bilaash noqonayn la socda. Walaalkay Abuu, waan ku salaamahayaa, geesiga midnimo qaran. Marka arrintan Baydhabo ka bilaabatay oo xabaddan Baydhabo ka bilaabatay shalay oo doorashada ka kacday, arrintii doorashada waxa weeye laba nin oo kursi u tartamahaya baa suuqa bartankiisa, walaalayaal, ay xabaddii waxaa ka bilaabay wasiirka caafimaadka. Waxay yidhaahdaan annagu wasiir kale oo caafimaad garan mayne, county-gaas ninka ka ah maaragtay wasiirka caafimaadka ay u bixiyeen, staff-kiisii oo technical hubaysan, staff-kiisii suuqa bartankiisa inay xabad ka bilaabeen oy maamooyinkii iyo dadkii iyo masaakiintii waxa weeye maaragtay yaanyo iyo basal ku gadanahayaan suuqii bartankiisii xabad ka bilaabeen. War adduunka xaggee lagu arkay? War ninka, war waxaan masiibada ah oo meesha fadhiya oo waxa weeye maaragtay Istikiin maa la yidhaha magaciisa, oo ummaddii Ilaahay afka ku dhegay. War imtixaankaanu muxuu yahay? Suuqa bartankiisiiba intay xabad ka bilaabeen, kuwii kalena waxa weeye ay xabad ka bilaabeen baa ummaddii Ilaahay waxa weeye maaragtay mid jaban iyo midjiisa sidaasaa waxa weeye magaaladii oo dhanaa wada qaxday. Runtaan idiin sheegaynaa, maamul goboleedyada waxaa isku sheegahayaa haddii shaqo dadka shacabka la ilaalin waayo, saaxiibayaal, kuraastiinna ma fadhinaysiin, ma joogaysiin. Dadka shacabka ah waxa waaye magaalada maalin kasta waxa weeye maaragtay labadii is gafuurka isgelisaba waxa weeye maaragtay qorigu iyo xabaddu ka soo horrayso. Waxaas wax la qaadan kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha. Waa la inla xisaabtamahayaa, waa la inla wacahayaa, accountable baadna noqonaysiin. Runtaa idiin sheegaynaa. Waan ka xunnahay, waan ka tacsiyeynaynaa intii shacabka ahayd oo wax ku gaareen oo magaaladaas waxa weeye Baydhabo ku dhimatay, oo shalay nimankaas waxa weeye maaragtay ay isku xabadeeyeen oo suuqa bartankiisa xabadda ka bilaabeen. Dadka shacabkaay oo ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladoodii, dhammaanna ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka siiyo. Maxay galabsadeen, walaalayaal? Maxay galabsadeen dadkaas? Hooyo waxaa laga yaabaa ilmo agoona haysato oo yaanyo meeshaa ku gadanaysay, niman tuuga ahoo thugs ah oo waxa weeye maaragtay qaad iyo qamre markay ku soo bar go'aan indhuhu intaa wada la-eg yihiin oo waxa weeye qoriga ka soo horray xabaddu ka soo wada horrayso, oo waxa la xisaabtamahaya la arag, oo halkaa reer Qansax iyo reer Tiintiin ku marahaya isagoo ilkaha dhiig ku wata oo intaasoo madax oo qoyan soo qallajiyey. Waxaas wax la qaadan kara ma aha. Runtaan isku sheegaynaa, waan iskula xisaabtamaynaa. Dadka shacabka ah meel kastoo ay joogaan dhiiggooda, walaalayaal, bilaash ma aha. Soo gala, soo gala, dhowr goor baa idin soo qabanahayaa. Soo qaba, ha ii soo qoro qofkii arrimahan rabaa inuu igala qayb galo. Wixii horoo gudbay waa dib uguma noqon kara, haddeeraan bilaabahayaa. Marka walaalayaal, wasageen aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Guulaha saasay u waaweyn yihiin, way qurux badan yihiin, waa guul iyo gobonnimo weeye. Waa idiin sheegay walaalka Xasiim, waan ku salaamahayaa. Saasay walaalayaal guuluhu u qurux badan yihiin. Maasha Allah, maasha Allah waaye. Ciidamadii isku dhafkoodii iyo waxa weeye maarata waa gebangebo. Waa anigii idiin sheegahayey 17,000 oo waxa weeye marines ah oo Somalian marines ah inay soo baxday. Madaxweynaha waa isagii u tegey. Sahre Qaran, waan ku salaamahayaa walaashay Sahre Qaran, aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Xaawo Taakada Soomaaliyeed, Walaashay halgamadda ah aad u halganta maanta waa Baydhabo waxa ka dhacay, waad maqashay ninkii aad ku dheganaan jirtay Sahra Qaran ay gafuurka maroojin jirtay, ninkii Shariif Istikiin ahaa. Waxa weeye maaragtay magaaladii bartankeedii waa iyadii xabadda laga bilaabay oo shalay xabadda ka bilaabeen, oo waxa weeye maaragtay ay dadkii marasta ahayd oo maskiinta ahaa, walaalayaal, ay halkaa ku wax ku gaareen. Waa ka tacsiyeynaynaa arrintaas. Marka wuu gudbay, soo qabay, soo qaba, gacan soo qaba dhaha ama gacan iisoo tuura. Marka walaalayaal, arrintu guul iyo gobonnimo weeye. Sug, Maxamed aan soo qabanaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalkay, see tahay?
Walaal, aad baan kuu salaamahayaa, see tahay?
Maasha Allah, ina wadani aad baan kuu salaamaya walaalkay marka ugu horeysa, ma fahantay?
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday walaalkay. Codkiisa maqlaysin? Codkaaga xoogaa yaro hoos uu hooseeyaa.
Ma maqlaysaa walaalkay?
Ha, aniga waan ku maqlahayaa, ha, horey ugu soco.
Waad mahadsan tahay walaalkay, sida soomaalinimada barnaamijka u dadahaynayso waa kaaga mahadcelinaynaa dhammaan inta nabad iyo nolol jecel insha Allah. Allah ku barakeeyo ku leeyahay saaxiib.
Ka waran Ka waran calanka iyo sidaan maaragtay meeshaan u xardhay, ma ku raaxaysanaysiin? Ma ku raaxaysanaysiin? Qurux ma taha?
Ma ayadaa shaka ku jirtaaba taas, sababtoo ah waa calankeena maandeeq soo maahan?
Haye.
Qolobaa calankeed waa waxaan u qaadan soo maaha?
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Haye, maxaan ugu darsanaysaa adoo raalli ah walaalkay?
Walaalkay, sida barnaamijka u wadid waa ku mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynaa oro socod hiigsa asaga insha Allah. Barnaamijka sida quruxda laa u wadidna waa kaaga mahadcelinaynaa.
Hay, aad iyo aad, aad iyo aad waa ku mahadsan tahay walaale, waa ku salaamahaya.
Shukran, shukran walaalkay qaali wadani, waa ku salaamay.
Haye. Heestaanaan aad ugu helaa. I love this song. Way iga hormartay, way iga hormartay, waxaa iga hormaray walaalkay soo qabay yidhi wuu iga hormaray, aad buu iiga baxsaday, qoraalka uu badan yahay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واخو السلام قدومي.
Guddoomiye, waan kaa qaaday, aad iyo aad baan kuu salaamahayaa, see tahay?
الحمد لله، الحمد لله، waa caafimaad qabaa. Barnaamijku dadeys waa loo baganay, waa loo baga, waa loo baga. FIFA baa ku leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo walaalkay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Soomaali ha noolaato.
Ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, Soomaali baa le, Soomaaliya Soomaali baa le, cidna uma daba istaagayna dhaxalkeeda.
Soomaali ha noolaato, cadowgoodana ha dhaco, cadowgana ha dhaco, cadowga ha dhaco.
Cadowguna ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Walaalkay, waa maqlaysiin. Walaalaha waxaa tahay aan ku faano oo damiirkooda markaan adoo kale markaan arko codkaaga maqla, saaxiib, xoog baan yeeshaa, xoog baan yeeshaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ebow, cawada waa ku faraxnay waxa la sheegay, cawada waa ku faraxnay. Cadowgooda ha jaba Soomaali.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxa weeye Imaaraadkii saaxiguu keenay, Imaaraadkii saaxiguu keenay. Tooro Toro, Tooro Toro waa la galay. Waad aragtay labadii nin oo shilista ahayd oon raadin jirnay in ilkaha lagu soo qaatay oo turaabta loo rogay. Waxa weeye maaragtay guul iyo gobonnimo weeye.
Allah ha jabsha cadowgeyna, Allah ha jabsha cadowgeyna, Allah ha jabsha. Macalinka ala
Aamiin, aamiin. Waa ku salaamahayaa walaal, aad baan ku salaamahaya.
macalinka ila joogo, macalinka sheekhana waa ila joogaa, shini sheekhana waa ila jiriyaa.
Shiikha u dhiib, sheekha, shiikha u dhiib, aan salaane.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Shiikh, waan ku salaamahayaa, warka keen.
Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, waa ku salaamay sheekhay, waana ku faraxsannahay.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Maxaad na leedahay? Maxaad dhallinyarada u sheegaysaa? Maxaad nala wadaagaysaa? Guul iyo gobonnimo weeye, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Saas waaye, maasha Allah, Soomaali Soomaaliya Allah, waana ku mahadsan tihiin. Adina kale kor Allah idinka dhigo, cadowgana Allaha qabto, Allaha jabsho.
Aamiin.
Ciidamadana insha Allahu iyakana kor Allah ka dhigo, cadowgoodana Allah qabto, iyakana inay dadaalaan ay waddanka u dagaalama, calanka ay u dagaalamaanaan Ilahay ka rajaynaa, iyakana Allahna ka aqbalo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Sheikh, waad noo ducaysay, khayr badan Allaha ku siiyo, waan ku salaamahayaa.
Waa dhamaatay, adduunya aakhira taam Allah isiiyo.
Haye, haye, haye. Shiikha wuu noo duceeyey, ducadiisa Allaha noo aqbalo. Guul iyo gobonimo weeye. Xamsa, Xamsa, dhinacaagaan hadda, Xamsa dhinacaagu soo jiraa. Shaakir, Shaakir, walaalkay Shaakir, soo gal, soo gal. Abwaankii Shaakir baa ku jira, Midnimo Qaran team oo dhan baa ku jirta. Shaakir, soo gal walaale. Waxa weeye abwaankaas inaan gabayo badan uu soo kariyey baa jirta oo wadani, waa nin wadani ah weeye ninkaas. Waxa weeye maarata, Shaakir oo uu iisoo qoro aan inaan magacaagii markii hore wuu iga hormaray. Guul iyo gobonimo. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, walaalayaal. Maxamedo walaala, wuu dhacaya, kuma ma qabanaysid. Marka qofkan kale aan jaaniska siinaya, raalli ahow. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaala, waa aad baan kuu salaamahayaa, seeta?
Alxamdulilah brother, waa kaa qaaday, waana wadaad
Haye.
Dihinaysid barnaamijka.
Haye.
Ma fahanti? Anigana waxaa ahaa nin Soomaali oo ku nool waddanka Maraykanka, ma fahantay? Waa kaasaa dee brother, waana rajaynaynaa waddankeena inuu sida hore kusoo laabto.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo kusoo laabanaya Soomaaliya. Soomaali baa le, nin dhallinyaraa baa tahay, nin dhallinyaraa baa tahay.
Marka nin dhalinyara ah brother, ma fahantay? Koofidan waa bixinaya.
Waa ku arkaa, Waa ku arkaa, ha.
Fiiri. Marka aniga waxaan dhahayaa raggan dhalinyarada oo ragga facayga mise raggan naga waaweyn, waxaan dhahayaa qabiilka aan dhaafno, state stateka aan dhaafno, calankan buluuga aan hoos istaagno. Ma fahantay? Wax walba calanka buluuga ka muhiimsan. State ma jiro calankan buluuga hadduu jirin wax jiro mala, anagana ma jirno. Meel walba aan joogno saaxiib, calankaas buluugana lagu xushmeynaya, qofku ugu xushmeynaya ma jiro wax kale saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa astaantayda qaran, waa runta.
Ma fahantay? Marka dowladdeena hoos istaagno, madaxweynehena hoos istaagno. Ha xumaadaan ha fiicnaadaan, madaxweynehena aan taageerno. Waa 5 sano keliya. Hadduu xun yahay waa bedeleynaa, hadduu fiican yahay waa ugu dareynaa. Ma fahante? Madaxweynehena aan hoos istaagno Soomaaliya, aan taageerno madaxweynehena, aan kala dambeyno, yaan isku xushmeynin qabiil, aan isku xushmeyno. Yaa tahay Soomaali ah.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Barnaamijyada walaale walaale Nin dhallinyaraayo maskaxdiisu shaqaynaysay baa tahay, saasaan rabnaa.
Guul iyo gobonimo, brother. Ma anig haa brother, aniga waa fiiriyey waddankayga, weligay waa ku dhashay, nin Muqdisho ku dhashaa ahay, sanadii baraa jooga waa liiga waday. Weligay waddankayga ilaa hadda kumaana laabanin, 23 sano jira baan ahay, ma fahante? Waana rajeynaa hadda inaan ku laabto insha Allah. Haddee saan kusii socto insha Allah waa ku laabanaya, inaan waddankayga wax u qabtan waa rajeynaya. Aan iska dayna qabiilkan.
Aad iyo aad.
Qabiilaa faci naga reebay, faci Kenya aniga hadda naga dambeysay, aniga aan tababarnay ah hadda xuduudeena iyo dadkeena ku xadgudbayaan.
Beentaa ma aha.
Marka qabiilkaa iska dayno, aan istaageerno, Soomaaliyaana isku taageerno, ficin aan ka daba tagno, Etoobiya aan ka daba tagno, cadowgeena hadda hoostan ugu jiro horta cadowgeena xuduudeena aan ka xirano.
Guul iyo gobonimo. Waa runta.
Marka Soomaali Soomaali baa le, Soomaalina way isku filan tahay, qof wax ay ugu baahan tahay ma jirto maanta.
Waa sax, sax weeye, waa runtaa.
Marka anaga le aan istaageerno, dowlad kale xataa ayaana taageerin, anaga dhexdeedin horta aan istaageerno.
Haya.
Ma fahante? Mar haddaa wax dhisanayso waa inaa horta adi isdhistaa, adi adoon isdhisin deriska kuma dhisi karo.
Sax.
Waa inaa horta dhexdeena isdhisnaa, waa inaa dhexdeena isdhisnaa kabacdi. Marka guuli gobonimaa ku rajeynaa, brother, waana ku mahadsan tahay,
Adaa mudan walaal, aad baan kuu salaamay.
waana ku salaamaa, brother.
Haye, haye. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Walaalayaal, arrintaan idiin sheegaya mar kasta a idiin sheega taas waaye. Hadda walaalkay arrintuu ka dhawaajiyey exactly taan ka hadla waaye, oo ah maskaxda fiyow. Maskaxda fiyow waa ina sidaa laga helo waaye, inuu qofkan aaminsan yahay waxa waaye maaragtay jiritaankiisa iyo sharaftiisa inay ku dhisan tahay, inay dowladnimada iyo sharafta ku dhisan tahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay, waan ku salaamahayaa, waa aad baan kuu salaamahayaa. Seeta?
Aad iyo aadaa kaaga qaaday saaxay walaalkayga qaali.
Haye, soo dhawow, soo dhawow. Maxaa nala wadaagaysaa?
Fiican, alxamdulilah. Barnaamijka bal algi dabageeye bal.
Barnaamijka waxa weeye guulaha weeye, guulaha la gaaray, Imaaraadkii saaxiguu keenay, waa iyadii Toortoorow la galay, waxa weeye maaragtay iyo wax alla wixii midnimada ah. Dhalinyarada maxaad u sheegaysaa? Maxaad dawladda u sheegaysaa? Maxaad maaragtay Soomaaliya Soomaali baa leh?
Calankaygana waa ku faanaa, ma fahanti?
Haye.
Marka ani waxaa dhihi lahaa dadkan qabiilka wadaan ha joojiyaan. Marka ani oo dadka oo dhan qabiila haleeye, ma fahante?
Sax. Walaalkay wuu ka go'ay, aad baan uga xumahay, walaalkay wuu ka go'ay. Marka I hope inuu kusoo noqdo. Warbal maqla. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii waran walaal, seeta?
Aad iyo aad baan kugu fiicannahay seete, aad baan ugu farxaa mar kasta oon kugu arka live-ka guulaha iyo horumarka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gaaraan saad nooga dabageysa, horta aad baa ugu mahadsantay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan garaad, waan ku salaamahayaa. Seeta?
Baryahan waxaan u malayn arrimahaada xoogaa ka yar mashquulay, marka calankana aad baan ugu farxaa. Soomaali, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa le, aad iyo aad Soomaaliya guul ha noolaato.
Ka waran, ka waran, saa u sharaxayso oo saa u sharaxay, ka waran, ka waran.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, nuurka indhaha ku nuursanayna indhaha.
Ogow hadda garaadow, bukaan socodku ma eegi karo inta calankaa neceb, inta jiritaankayaga neceb markay arkaanba horey ba uga baxaya.
Dhalinyarada
Hadda inta ku jirta waxa weeye waa inta jecel wey.
Insha Allah bukaan socod waa jabeen, waana israaci doonaan.
Haye.
Insha Allah bukaan socod waa jabeen, waana israaci doonaan. Maanta Cumar Cabdirashiid haddii waxaad hadda noo sheegaysay waa guul Soomaaliyeed, ma garat?
Ninkii haa ninkii Cumar ahaa, ninkii Cumar ahaa waa lagu dhegan yahay. Waxa weeye maaragtay ninkii oo baalkii meesha haystay baa ku dhegan. Ninkii waxa weeye maaragtay arrimaha meel uu ka bixi kara ma laha, meel uu ka bixi kara male. Imaaraadkii way is haystaan, ayakii baa saa isku rifanahaya. Guul iyo gobonnimo.
Guul, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha noolaato. Qabiilka meel ha la iska dhigo. Soomaaliya aan dhisana, usoo jeesana. Waddan waxaan haysanaa waddamada adduunka ugu qaalisan ka mid eh resourceska wax kasta. Marka dhalinyarada ha usoo kacdo. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa u kaca waddankiina. Soomaaliya Soomaali baa le, calankaas buluuggaana mideynaya. Ha noolaato Soomaaliya, nabad iyo noolol.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
In badan baan ku salaamayaa boos, adigana waa askari qaran baan kuu bixsadaane, askari qaran.
Waan ahay, waan ahay. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Garaad, waan ku salaamahayaa, waa mahadsantaha.
Sidoo kale, sidoo kale, Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Shamsa.
Haddaan murtida la dhuuxin oo aan la dhigin afkeena, haddaan murtida la dhuuxin oo aan la dhigin afkeena, oo aan shisheeya dhowrno. Haddii dereg la doono oo aan dhib loo adkaysan, haddii
Guul iyo gobonnimo weeye walaalle. Waa markii labaad oo aan isku dayahayo. Assalaamu calaykum. Walaal, qadkaa kaa hadlaysana u malaynaya wuu kaa googo'ahayaa.
Hello? Hello?
Walaalayaal, waxa weeye horta qabiil walaalkeen suu dhan ninkaa dhallinyarada noo sheegahayay, qabyaalad wixii la oran jiray way dhammaatay. Qabyaalad filinkeedii ey baa cunay dhallinyaradii Soomaaliyeed. Karkiibaa waxa weeye maaragtay maanta way fahmeen, waxay fahmeen inay waxay soomaalinimadu tahay bay fahmeen. Walaalkay Dalmar waa waray oo saaxiibkay Dalmar baa ku jirta. Dalmaro, waan kusoo qabtay, dhinacaaguu jiraa, dhinacaagu hadda usoo socdaa walaale, waa kusoo qabanaya, wuu dhacahayaa, qabo taleefonkayga wuu taagan yahay, waa lifeka iigee waaye, dhinacii kale ma aha. Aamine Xasan walaale, inaan kusoo qabtaan isku dayahayaa, waan kuma soo qaban kara somehow, ma aqaana, ima siinahayo optionka soo qabashada, ima siinahayo. Share garee, markaa share garey siduu isiinahayaa baan u malaynahayaa. Arono wuxuusan ii siinayn optionka qabashada, ilaa markii waa isku dayahayey.
Waxaan wada jir loo dhalin ninna ku dhaadan maaye.
Aadaan uga xumahay Aamine inaan soo qabtaan. Aamine Xasan waa walaasheen, waxa weeye maaragtay oo aad iyo aad wadani u ah, askariyad weeye lafteeda iyo gabadha iyo qofkan kale Iina. Walaal, adigana ma aqaano, optionka ima siinahayo oo qabashada, optionka qabashada ima siinahayo. I don't know why.
Waxaan dhididka loo shubin ninna kuma dhergaaye.
Ayaan dhinacaagu soo jiraa walaal.
Waxaan dhididka loo shubin ninna kuma dhergaaye. Waxaan garasho loo dhigin dhaliil lagama waaye.
Loo dhigin dhaliil lagama waaye. Waxaan diiri loo qaban hadal kuma dhammaade.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Walaalayaal, guulaha waa anigii idinla soo wadaagay, aad bay saa ugu qurux badan yihiin. Maasha Allah, maasha Allah, beautiful waaye, beautiful waaye. Walaalayaal, waad ogtihiin daymihii iyo wixii in maaragtay daaqada laga tuuray, lacagtii in lasoo samaynahaya, hadda lacagtii lasoo daabacahayo. Maasha Allah, maasha Allah. Walaala, guulaha aad buu u qurxoon yahay. Aan garabka isqabsanno. Soomaaliya Soomaali baa leh, cidna uma daba istaagayno. Dhallinyarooy, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Runtaan idiin sheegaynaa, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxa waaye maaragtay walaalayaal, calankaa quruxda badan, calankaa quruxda badan aan difaacano, cadowga aan ka ilaalsano, aan dhisano, aan waxa weeye maaragtay ummaddu binu aadanka si u nool yihiin aan u noolaano. Dhaxalkaagii weeye, dhaxalkaygii weeye, dhaxalkaagii weeye, dhaxalkaygii weeye, sharaftaada weeye, sharaftayda weeye. Mar kasta waa annaka ku celcelina waryaada, runta aan isku sheegno. Waxa weeye maaragtay dhinaca aan ka qabanno dawladda, waxa weeye maaragtay aan taageerno. Waa idiin sheegay mar kasta walaalayaal, oo mar kasta waa aniga idin idhaahda, madaxdayada waa astaanta qaran waaye. Annaka ma aha qof in madaxdayada astaanta qaran waaye, booliisku astaantayada astaanta qaran waaye. Waxa weeye maaragtay calankaas qofkii wata astaanta qaran waaye. Taas waa inaan ogaano, taas waa inaan walaalayaal aan la soconno oo waxa weeye maaragtay astaanta qaran ilaalino. Berri tan timaadaan taageeraynaa, maantay tan joogtaan taageeraynaa. Annaka qof ma nin ma taageerayno, waxaan taageeraynaa qaran baan walaalayaal taageeraynaa. Sheerkan waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka walaalayaal, guusha waad aragtiin inay qurux badan tahay. Sheekadan qabyaaladda ah oo maalin kasta ay shaatiga noo soo gashanahayaan, oo maalin kasta waxa weeye annakii ay noo soo gashanahayaan shaatiga kale, ay isbedbedelahayaan. Arrintaas waxa weeye maaragtay inaan ka hor tagno oo aan alwayska aan ka digtoonaano waay. Ogaada, nimankan way guul daraysteen, aad iyo aad bay u guul daraysteen. Guul darradoodiina waxa weeye walaalayaal inay maanta shaati ay shaatigii soo bedeshaan oo shaatigii ay soo bedeshaan bay rabaan. Marka waxa weeye maaragtay arrimahaas inaan aad iyo aad waxa weeye maaragtay walaalayaal aan uga dhiiranaano waay. Wadaninimada dhalinyarooy waa idiin sheegay. Wadaninimada waxa waaye walaalayaal wax ciyaara ma aha, wax ciyaara ma aha. Wadaninimadu waa wax loo soo dhintay, waa wax wadaninimadu waa wax aad iyo aad u muhiim ah waaye. Wadaninimadu wax ciyaara ma aha walaalayaal. Wadaninimada waad og tihiin in maaragtay ay qofku inuu hadduu wadani yahay in maaragtay uu waajib saaran yahay, waad ogtihiin. Annakii oo dhan oo waajibna wada saaran baa misna wadaninimada qofka wadani markuu yahay asagii oo dhan baa walaalayaal qiiradiisa iyo waxa weeye maaragtay qiiraha kusoo siyaadaysa. Waxa waaye qofkii oon xataa codkar ahayn baa iska hadlahaya, ciil baa ka keenahaya, kar baa ka keenahaya inuu wuxuu rabaa waddankiisa wuxuu qaban karo u qabto. Marka waxa weeye mar kastaba waa aniga ku celceliya, wadaninimadu saddex waaye. Saddexdaas haddii aad mid iska weydid, saddexdaa wadaninimada haddaad saddexdaas aad iska weydid walaala adduunka meel ka daydayo. Mar kastana waan kusoo celiyaa, saaxiibaday waxay yidhaahdaan saddexdaas waa maxay? Saddexdaas waxa waaye wallahi mar kasta waxa weeye maaragtay waa kusoo celceliyaa sida walaalahay ay maaragtay ay maaragtay ay at least qofkii damiir ku jiro oo waxa waaye maaragtay uu u dareemo walaala waxa weeye maaragtay inuu wadaninimadu waxay tahay. Saddexdaas haddaa mid tahay, wadani baa tahay. Calankaaga iyo ciidamadaada dhinac ka gal, dhinac ka dhiso, waxa weeye calankaaga dhinac qabso. Haddii saddexdaa, for example, saddexdaasa waxaa idiin sheegahayaa, haddii aad maqashid waddankaaga intii waddamo la sheega, hadduu waddankaagu ka mid yahay oo ay qiiradaadu kici weydo oo adigoo dhan aad kici weydid. Ha walaala, waa isku dayahaye walaala, waa inaan kusoo qabta, raalli ahow. Waa isku waan taraygaraynhayaa, teleefonkaygu wuu taagan yahay. Marka walaalayaal, qiiradaas waxa weeye wadaninimada hadday kugu jirto oo qiiradaas ay kugu jirto, Waa inaa waxa weeye muhiim waay, waa in aad dareentid dareenka haddaad leedahay Waddani baa tahay. Haddii 10 waddan ama 20 waddan intii la sheego oo waddankaaga uu ku jiro oo waddankaaga uu ka mid yahay, magaciisa markaad maqashid waddankaaga, immediately attentionkaagu hadduu kici waayo oo wixii aad haysid dhulka aad dhigi weydid, Waddani ma ihide, adduunka meel ka daydayo. Haddii la yidhaahdo waddankaaga waxbaa ka dhacay maantay, waddankaaga Soomaaliya waxbaa ka dhacay haddii la yidhaahdo oo dhib ah, Ilaahay naguma keene, hadday meelu ku go'i weydo sida ilmahaagii iyo carruurtaadii iyo loved onekaagii oo ay wax ku dhaceen, hadday meel ku go'i weydood nixi weydid, Waddani ma ihid, adduunka meel ka daydayo. Haddii waddankaagii uu u baahan yahay, hadduu wax u baahan yahay ood awoodid oo awooddiisa aad leedahay inaad wax siisid, haddaad jeebkaaga gacanta gelin weydid ama xoog ama muruq ama wuxuu kaaga baahan yahay maantay, haddii aad waxa weeye aad u quuri weydid, walaala, Waddani maahide, adduunka meel ka daydayo. Saddexdaa kaalagoori weeye iyo inta kaloo badan, wax badan oo kale, jinsiyaddaa ka mid ah, waxaasaa ka mid ah, laakiinse saddexdaas muhiimadda koobaad waaye, waa inta ugu weyn waaye. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo sharaf badan oo maasha Allah ah oo waxa waaye maaragtay qiimo badan oo dareenkaas uu ku jira inay jiraan, oo laakiinse waxa weeye maaragtay sunta qabyaaladda ay dhinac ka suran tahay, sunta qabyaaladda ay dhinac ka suran tahay. Sunta qabyaaladda qofka inuu iska xiro oo waxa weeye maaragtay uu iska xiraa fiican. Waa qabyaaladda waay. Xaafad heblaa xaafad ka fiican, xaafadana xaafad ka fiican, tanaa tan, waxa weeye maaragtay waxyaalahaas weeye waxyaalaha aan rabna inaan iska xirno, waxyaalahaas weeye waxyaalaha aan rabna inaan faashada ku duubno oo aan iska waxa weeye aan iska kadgarayno, walaalayaal, oo aan goyno. Taas weeye taan rabno. Marka guul iyo gobonnimo weeye, guul iyo gobonnimo. Markasta waa aniga ku celceliya, xaafadnama deeqdo, xaafadnama deeqda, calankaa buluug oo quruxda badan baana deeqa. Kaasaan walaala ku nahay, kaasaan difaacanaynaa, kaasaa waxa weeye walaalayaal meel kastoo aan joogno. Shaakirow, dhinacaan iiga soo qor, walaalow. Marka walaalayaal, guusha iyo gobonnimada taas waaye. Mar kastaba waa aniga dhaha, walaalayaalow, meel kastoo aan joogno, meel kastoo aan joogno, waxa waaye aan iska warqabna, aan istaageerno. Annaka waad og tihiin communityyaasha meel kastoo aan tagno waa israadsanaa. Sidaas oo ay tahayna waddankayagii annakoo one homogeneous ah oo hal waxa weeye maaragtay family ah, annaka runta haddaan isku sheegno hal qoomiyad ah, hal waxaan nahay hal qoomiyad oo qaran ah baan nahay. Macnaha waxaan nahay hal reer ah oo qaran ah baan nahay Soomaali haddaan nahay. Marka qarannimadeeda inaan ilaalsano, cadowga inaan iska celinno, in maaragtay danleyda iyo dadkan waxa weeye maaragtay bukaan socodka iyo waxaas inaan iska celinno. Arrintaana waa idiin sheegahayaa, waa anigii shalay idiin sheegahaya oo idin lahaa dad badan baa messengerkayga waxay igu soo maaragtay messengerkayga intay soo galeen bay waxay leeyihiin, adinka Midnimo Qaran haddaa maanta tihiin, magacaan bukaan socodka iyo danleyda iyo waxaad kala jeediin qabiil baad kala jeediin, qabiil baad kala jeediin. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, arrintaa fiirsha. Bal walaalayaalow, arrintaa fiirsha. Qofkii mucaaradka ahaa oo waxa weeye maaragtay annaka maanta jiritaankayga diidanaa oo qarannimadeeda diidanaa oo quruxdayda diidanaa, haddii intaan qabiil ka leexinay aan magac ula baxnay oo shilinka hoo sharafta keen aan u bixinay, haddii aan u bixinay maaragtay bukaan socod, haddaan u bixinay, haddaan u bixinay maaragtay danley, haddaan u bixinay, still waxay leeyihiin maaragtay qofkaas qabiil baad maaragtay aad kala jeedaa, balkii reer qurac ama maaragtay reer tintiin baad ula jeedaa. Bahashii say u socotay oo u socotay, walaashay Jamiilo say sheegaysa, basal camal say u kala furfuranaysay bay heer waxay maraysaa, walaalayaal, wiil iyo aabihiis inay madaxa isku geliso. Ninka maanta aaminsan macnaha waxa weeye qofka intuu shisheeye ka soo qaato lacag, intuu shisheeye ka soo qaato oo cadow ka soo qaato, waddankiisa, qarankiisa, calankaa quruxda badan raba inuu ku burburiyo. Walaala, qofka saas raba oo macnihiisu ay missionkiisu iyo visionkiisu uu saa yahay, qofkii raba inuu qofkaa ka hortago ama qofkii raba inuu qofkaas maaragtay yidhaahdo waxaa nama qabata kaamana yeelayno, Soomaaliya Soomaali baa leh, baa waxaa la rabaa geeska intii la geliyo in la yidhaahdo maaragtay maantay waxa weeye maaragtay n waad ku saxan tahay oo shaati qabiil lagu difaaco. Marka aad iyo aad baan idiin salaamhayaa meel kastoo aad joogtiin, walaalayaal. Inaan sii cararaan rabaa.
Waa guul iyo gobonnimo. Waa anigii inla wadaagay arrimihii waaweynaa, guulihii waa anigii inla wadaagay saddexdii arrimood oo guulaha ahaa. Adinka walaalaheen hadda gadaal ka yimid, guulahan soo dhaafay oo macnaha walaalahay aan la soo wadaagahayay oo shilista ahaa, waxaa ka mid ahaa maaragtay xerada Toorotorow oo la galay oo rag aan raadinaynay oo ilkahaan iskala baxnay oo waxa weeye maaragtay aan raadinaynay oo dhiiggayga ilkaha ku watay oo waxa weeye maaragtay inaan halkaas raggaas aan ku aasnay oo waxa weeye maaragtay wax dhintay iyo wax la qabtay ay noqdeen. Guusha kale waxa weeye Imaaraadkii inay saaxiga keeneen oo Imaaraadkii ay waxa weeye jilbaha dhulka ku dhifteen oy dowladda ku daba tukanahayaan oo xariggii dowladda usoo dhiibteen, amar dowla mudeec inay halkaa ka dhacday. Iyo arrintan kaloo aan ka tacsiyeynaynay oo Baydhabo ka dhacday oo waxa weeye maaragtay suuqa bartankiisa ay xabadda ka bilaabeen nimankan ciidamada waxa weeye isku sheegahayo oo nin lalahaa wasiirka caafimaadka weeye staff uu watay maaragtay oo halkaa xabad ka bilaabay. Marka arrimahaas weeye, arrimahaasaan walaalayaal ka soo sheekeeyey. Noo sheer gareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa inta dhegaysanaysa iyo inta ku jirta iyo inta dhegaysan doonta iyo inta sii fiirsan doonta iyo inta sii sheer garayn doonta. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa, waa idin jeclahay. Guul iyo gobonnimo weeye. Calanka markaa idiin soo saaro, waad og tihiin in maaragtay wadnihiisa loo soo daadin jiray calanka maanitarka. Waad ogtihiin walaalayaal in loo maaragtay loo soo meesha maanitarka loo soo halkaan oo dhan waa inay guduud noqotaa. Haarka wadnaha calankaa iska leh, calankaa wadnaha iska leh. Marka usoo daadiya, usoo daadiya calanka waxa weeye maaragtay wadnihiisa intaan maanitarkao dhan waa inuu guduud noqdo waaye. Wadnihii waa inuu soo bato maanitarkao dhan. Markuu calanku idin soo salaamahayo, calanka halkaa markuu yimaado adinkuu idin salaamahayaa. Inta waxa weeye damiir kale buu salaamahayaa, inta jecel buu salaamahayaa. Guul iyo gobonnimo. Calankaa quruxdiisa fiirsha, calankaa quruxdiisa fiirsha. Ilaahay uu nagu manaystay meel 100,000, 262 waddan markuu dhex suran yahay, ishaadu markay saa tidhaahdo asaga ishaadu soo qabanaysaa, ishaadu asagay soo qabanaysaa, calan kale ma soo qabanayso. Marka guul iyo gobonnimo, calankii waa sharafteen. Allaha idin sharfo, Allaha idin guulaysiiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamahaya meel kastoo aad joogtiin. Insha Allah waa inoo mar kale, waa idin salaamahaya.